Waaryaa inaadan qof si xun u dhashay, meel xun ku dhashay, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay horta aad shirkadaha ka joojiso, quluubtayada horta ayaa ka masaxaya quluubta. Ee shirkadaha haddaad ka masaxdo Somaliland, quluubtayada ayaa ka masaxaya. Qof si xun u dhashay, meel xun ku dhashay, cilqabe wallaahi bay naga tegey bilaahi tallaahi. Adduunka haddii xaggaa laga soo laabayo, anigii kaasanka weynle isu iman kari mayno. Oy hoy, dhegama leeday? Waryaa, wax ma maqashaa? Dhegaysa adeero. Eg, waxa weeye adeer, labadaa isii innagu isuma iman karna dee. 1960kii oo markii aan isku darsannay, Buur Karool iyo Barkacdow ayaa kuu samaysnaa inaadan midna dee inamadaa lagu karin jiray, midna hablaha. Ilaahay baa naga kii soo furtay inaadan, Ilaahay ayaa naga kii soo furtay inaadan. Intii baanu diinta aad u qaadanay inaadan, oo aan aad u caabudnay Ilaahay dee. 1900 iyo imikadan aynu joognay dee, marka 900dii laga yimaado inaadan, adiguna Al-Shabaab baad leedahay, anna inaadan Sheekh Mustafa Sheekh Dirir baan leeyahay dee, diinta dadka u sheega oo ku wacdiya dee. Ariga sheergareeya mee dadkii caadiga eeg, 10ka sheekhee Soomaali ugu wanaagsan inaad 10ka sheekhee Soomaali ugu wanaagsan ee aad wax ka dhegaysataan, sagaal baa reerkaygaa dee, marka laga reebo Sheekhuma loo ogaadayna dee. Inaadan sagaal baa reerkaygaa. Maxaa loo waayay mid reerkiinoo dadka waxu sheega? Laakiin waa laga soo helayaa 2000 oo nooc kalaa dee oo isqarxiya noocaa kalaa inaadan. Waryaa oy, dhegaysaadero cilqabe, halkaan anu geel ka dhaqdaa dameer ka dhaqataa, halkaan anu geel ka dhaqdo ayaa dameer ka dhaqataa. Halkan hiddiya dhaqankaygu ka yahay inaadan, halkuu hiddiya dhaqankaygu ka yahay laba go'aan cad, adna hiddiya dhaqankaagu waa niiko. Saasaad u wareejsaa baasha aabbahaa dhaqanka xun ka wasi. Dhegaysaadero, dhagama leeday, isu iman ma kari mayno, wallay naga tahay. Haddii aad shirkadaha ka joojiso, annaga qulubtayda ka masaxaya, halkan laabtayda ayaa ka masaxaya. Halkaasay noogu taallaa Somaliland. Dad Ilaahay ka taxadiray, dadkii caadiga ahaa waan iga sheergaraynayow. Oy hoy, Xasan Gurguurtay, qof si xun u dhashay, si xun u koray, si xun u ciilqabaa. Waryaa, wallay naga taye bileeyo tallaynaadan. Quluubtayda yaa ka masaxaya dee, quluubtayda yaa ka masaxaya Somaliland oo Ilaahay ma intuu mar labaadii dhaliyaa buu reer Xamar iga dhali karaa? Waa maya dee, qofku marumuu dhashaa dee. Markiina Ilaahay Somalilander buu iga dhigo, sharaftaydaasuu cirkaa geeyey dee. Markaasaan dhashay dee, mar labaad ma dhalanayo dee. San weyn ma yeelanayo, timo adag ma yeelanayo inaadan. Oy hoy, dhagama leeday, intaa afka Soomaaliga lagu heeso ama lagu gabyo dee reerkayagaa iska le inaadan. Anigu nin reer waqooyiyaan ahay dee, waryaa iyo taqaanaa oo Somaliland daradii oo Ilaahay ka taxadiray. Afkanaad ku hadlayso ee dadka kula hadasho, dadkii kuu yeedhiyo waa annaga dee, annagaa kuu yeedhinay, annaga ayaa kuu yeedhinay inaadan dee. Luuqadda intaabaa annagaa kuu dhigayna adeero. Oy dhaga yeelo, adigu xagga dhaqan xumadaad naga inaadan intaasaad nagaga wanaagsantihiin dee. Inaa dadku waxay kaaga wanaagsan waa la sheegaaye. Yaa salaan sare inaad salaan sare, sharaf iyo karaamo. Ha la sheergareeyo inaadan, ha la sheergareeyo wixii nacabkii iyo huwantii inaadan iyo waxaan isu rubsaday iyo dadkan aan caadiga ahayn Ilaahay nala soo doontay. Wallaahi bilaahi dallaahi, haddii laygu idhaa anigoo caga caddaa inaadan reer Xamar iyo Israa'iil, wallaahi anuu Israa'iil baan ka jeclayay bilaahi tallaahi. Waayo ninka Israa'iil inaan noolay iyo inaan noolayn mama ogba, luganay ma haysta dee. Inaan geedkaa gaadhan isagu dankama le inaadan. Waxaan ku idhi Xasan Gurguurte, qof si xun u dhashay, meel xun ku dhashay, cid xun ka soo jeeda, ma dhegaysatay? Iga gaadhsiiye niyow, iga gaadhsiiye dadkaas nooca kalaadee inaadan.
Anigu nin weyn oo isaaqanay inaadan isaaqnimadaydaa igu filan dee, isaaqnimadaydu igu filan inaadan dee ka sii ah maad ka sii ah inaad G36 ka sii ah Habar Yoonis ka sii ah Gumbuur Ilaahay ka taxadiray, intaasi bay igu filan dee. Aabbahaa wasay war maxaan akhriyey inaadan waryaada, maxaan akhriyey? Halkaad adigu dameer niiko wixii kale ina xafaajo waxaa ka gelayso ayaan aniguna waxaa abtirsiintayda halkaa kuu mariyey dee. Aabbaha was waryaada landere, wallaahi bilaahi talaahi, Ilaahay markuu iga dhigay nin Somalilandana Isaaq ka sii ah, Garxajisa, Habaryoonisa, Gumbuura, reer Cabdallah, Ilaahay markaasuu iga taxdilay dee, aanu iga dhigin ehluniiko, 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 ehluniiko. Aabbaha dhaqanka xun ka wasiye halka laba goo cadcado kuwa xaramka lagu tago inaadan aan ka qaato dee hiddihiiyo dhaqankaygu ka yahay ayaa adigu hiddihii dhaqankaagu niikay. Maxaad leedahay? MJ Oil, MJ Oil maa soo garaacday idinkuna? Dhegaysaadaro labadii Mire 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 Cabdow, dhegaysaadaro MJ Oil hooyadaa calanka kalakaankaa ka wase. Horta calankaa sidataa waa kii Sierra Leone. Calankan MJ Oil ay sidataa waa kii Sierra Leone. Inaadan kariyal u ciyaaray maaragtay ayaa xaafadooda inaadan laga leeyay. Labadii u horreeyey ee Soomaali saliid qumbay isku wasaa reerkiina ahayn hooyadaa dhaqanka xun ka wasay. MJ Oil ana soo garaacin, hawiyaha sanka waaweyn laan iska garaacanayniye, kirtaasaan garaacanayniye, hana soo garaacina haddii kale wallahi idinkaan eeg. Maxaa tiri adugu? Waa dhegaysaadaro, dhegaysaadaro, dhagahan ii fur, dhagahan ii fur. Tii u horraysay Soomaali intay ka cadhooto qoodho Isaaq u cadhootay dadqalnimo u noqotay dhegdheer beedu reerkiina ahayd. Hooyadaa dhaqanka xun ka wase reerkiinay haydee, dad bay u cuntay. Waryaa halkaasaan kugu joojinaya, inta kale kugu dari maayada. Dhegeysaada, Xasan Sheekh Maxamuud geygaas ka watee hay soo garaacin, haddii kale wallahi dhiidhi baan kaa dhigayaa iblaa talaaye. Qof si xun u koray, meel xun ku dhashay Xasan Sheekh Maxamuud. Quluubtayda yaa ka masaxaya Somalilaannimada? Quluubtaydan yaa ka masaxaya Somalilaannimada?